Ajandaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kalfadhigooda maanta wuxuu ahaa qaybtii labaad ee hadaljeedinta shan ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada maanta hadallada jeediyey ee u sharaxan guddoonka waxaa ka mid ahaa xildhibaan Sareegaas Shariif Sheekhuna Maya iyo weliba sidoo kale murashax xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo weliba sidoo kale xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Xildhibaanada ugu hadallada wanaagsanaa ee murashaxiinta ahaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo weliba sidoo kale xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbado muhiima soo jeediyey.
Sababaha aan xilkan isugu soo taagay, xilkiiyo mas-uuliyaddu waa mid culus. Waxaan isugu soo taagay dhowr sababood, waxaanu ugu weyn saddex sababood oo kale ah sida soo socota. Qof ahaan, waxaan ahay mas-uul leh khibrad iyo waayo aragnimo ka badan 15 sano, kan warqaba xaaladaha dalku marayo, una dhuun daloola dhibaatooyinka dalkayna iyo dadkayna ku gadaaman iyo baahida shacabkeenna Soomaaliyeed u qabo nabad iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Qodobka labaad, og waajibaadka saaran golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh. Sida aad og tihiin, waxaan soo ahaa xildhibaan qaran ku dhowaad 10 sano. Waxaan khibrad u leeyahay baahida kala duwan ay xildhibaanadu qabaan, sida baahida dhinaca nolosha, tan nabadgeliyo iyo tan aqoontooda, tan aqoon kubcinta iyo tababar aqoontooda kor loogu qaado si ay gacan ugu geystaan geedu socodka lagu tayaynayo ama lagu xoojinayo tayaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Golaha shacabku waa gole xeer iyo sharci dejin. Waxaan jeclahay inaan wax badan ku biiriyo, gacanna ka geysto, una fududeeyo golaha iyo xildhibaanada sharafta leh in ay gutaan waajibaadkooda iyo xilka saaran. Waxaan xilkan afhayeenka golaha shacabka ugu soo istaagay inaan wax ku biiriyo mas-uuliyadda culus ee dhammaanna saaran.
Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga ku aadan guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan u hoggaansami doono dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, anigoo ku dadaali doono in howlaha Golaha Shacabka ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaan ballan qaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, dastuurka kumeelgaarka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan ku guulaysto codkiina, waxaan ku shaqayn doonaa dabcan aragtidiina. Sida la og yahay, baarlamaanku waa ra'sumaalka ummaddan ay leedahay, waa caymiska qaranka iyo xildhibaanada laftigooda, waa hantida maguurtada ah ee ummadda leedahay. Wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan oo xeerinaysa danta qaranka ayuu ku shaqaynayaa. Markay sidaa tahay, Dabcan guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oon anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada.
Intaasi kadib guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in hadaljeedinta xildhibaanada ay soo gabagabowday, iyagoo sheegay in maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha oo Isniin ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin doorashadu inay dhacdo.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee dhegeystay musharaxiintii u tartamayey kursiga guddoomiyaha golaha shacabka oo aanu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo 20 30-ka bisha oo maalinta Isniinta ah. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay hadal jeedintii musharaxiinta oo ay shalay hadleen lix musharax, maantana waxaa hadlay shan musharax. Meeshaas waxaan ku gabagabaynay hadal jeedintii musharaxiinta dhammaantood. Haddii Alla yidhaahdo waxaan kala nasan doonaa maalinta Jimcaha oo berri ah iyo Sabtiga iyo Axadda oo aan ugu tala galnay inay musharaxiintu ay samaystaan cambaign.
Maalinta Isniinta 30-ka bisha ayaa doorashadu waxay ka dhici doontaa xarunta golaha shacabka iminka aan ku suganahay oo halkan ah. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.